Bismillaah, asalaamu calaykum asxaabi meel walbaa dunida ka joogtaan. Waa barnaamijkeena ciyaaraha on kusoo qaadanayno ciyaaraha adduunka oo wacdaro ah ay socdaan. Berri waxaa wada ciyaari doona, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, Ivory Coast iyo Norway, Faransa iyo Sweden, Mexico iyo Ecuador. Ciyaarta ka harsaneyd hore Brazil iyo Jaban usoo wada ciyaaray. Brazil daqiiqadii ugu dambeysay kasoo badisay Jaban. Germany iyo Paraguay ayaa ciyaaray, penalty ay Germany ku baxeen. Netherland iyo Morocco wada ciyaaray. Ciyaar waxay ahayd aad iyo aad u xiiso badan oo taariikh ah oo waxba aan leesu reeban, weerar iyo weerar celis. Goolka waxaa la hormartay Netherland oo daqiiqadii 72aad Gakpo u dhaliyey, isagoo ooyina qabsaday. Wuxuu ka murugeysnaay wiilkiisa ah oo maalmo ka hor dhintay oo waxaasoo ka murugeysnaa. Kooxdiisina way la qaybsatay murugta ooyintaas, laakiin marna isma aysan dhiibin Morocco. Morocco dadaal badanay gashay, dadaalkii ay gashayna waa u miro dhalay oo daqiiqadii 90 iyo markay marayso 1 daqiiqo, saacadihii dheeriga ahaa, daqiiqadihii dheeriga ahaa, adiyo daafacooda gool madaxa uu dhaliyo aad u fiican. Ciyaartiina waxay noqotay barbaro. Ciyaarta barbaraha markay noqotay, waxaa lagu daray saacaddiina sidaas ku dhammaatay. Waxaa lagu daray nuski saacee dheeriga ah, 15 daqiiqo iyo 15 daqiiqo, 15 daqiiqo. Ciyaarta waxay noqotay marka 15-ka daqiiqo weeraro badanaa laysku qaaday, inkastoo jaaniskii ugu fiicnaa ay heshay Morocco oo wiil yaroo dhallinyara oo lambarka 9aad oo gadaal laga keenay oo khasaariyey. Wuxuu khasaariyey goolkaas oo boortiyeerigii asaga boortiyeeriga uu ku dhiftay. Waa jaaniska ugu fiicnaa, isagoo goosha afkeeda taagan oo weliba ninkii soo seexday basarsaday ee ka soo ceshtay oo goolkiibarka ku dhiftay, haddana umaysan qornayn. Sidaasay marka qaybta hore ku dhammaatay. Qaybtii labaadaa la isla aaday. Qaybtii labaadna sidii oo kale waa la isla dhaafo, inkastoo aad arkaysay weeraro badan oo cid walba ay isku dayeysay inay dadaallo badan samayso oo cidda kale pressure ay saarto oo ay ka faa'iidaysato oo wakhti horeba lagu kala baxo. Haddii wiilkaas lambar 9-ka oo gadaal laga soo geliyo oo u dhalin lahaa Morocco goolka, mar horaa lagu kala tegi lahaa meesha, waxayna ahaan lahayd cidda inay igu salaan Morocco la dhaho Morocco. Laakiin wiilkaas jaaniska waa u khasaariyey. Netherland wax badan ay samaysay, dadaallo badan ay bixisay, laakiin laacibka wuxuu noqday aad iyo aad u difaacay. Laacibka hore Manchester United, inuu hadda weli Manchester United la joogo, Mazraoui, ninkaasaa wuxuu noqday laacibka garoonka. Wuxuu noqday dhinaca walba inuu ka difaacay waddankiisa, dhiiggoo u shubay si waddankiisa oo u guulaysto. Wuxuu sameeyey dadaal walba oo ku difaaci kara goosha, asagoo lambar 3 ka ciyaaraya. Waxaad arkaysay meelaha uu daboolayo oo dhexdaas iyo waxa uu samaynayo. Dadaaladiisi laguma khasaarin. Wuxuu sameeyey wax walba oo waddankiisa ku badbaadin kara, waana ku guulaystay dadaaladii. Ciyaarta marka waxay ku soo gabagabowday 90-ka daqiiqo iyo nusaaci dheerig ah oo lagu daray in laysla dhaafi waayo 1-1 halkaas oo aan waxba ka soo kordhin. Waxay noqotay cayaarta penalty in la aado. Waxay ahayd penalty aad iyo aad cajiib u ah oo inaba aan lala yaabo. Penaltigii waxay noqotay saddex inay dhaliyaan Morocco, Netherlandna ay laba dhaliso, saddexna ay khasaariso. Waxay ahayd marka meesha laba ay ka khasaariyeen Morocco, kuwaana saddex ay ka khasaariyeen. Ugu dambeynna waxay guushi raacday Morocco oo markii labaad aad arkayso. Marka hore lagu ciyaaraya Qatar, waa ogeyn semifinalka inay tagtay oo afarti afar dhammaadka inay tagtay. Haddana waxay u soo baxday wareegga 16-ka. Waa waddanka Afrikaanka ee ugu horreeyey ee wareegga 16-ka iska xaadiriya. South Africa waa ogeyn daaqaday ka baxday oo waxay la ciyaaraysay Canada, ka badisay, sidaasay ku baxday. Waddamada Afrikaanka ah marka Ivory Coast iyo Norway waa arki doonaa Ivory Coast xaaladeeda sida ay noqoto. Ayagana berriyay wada ciyaari doonaan. Wadankii waddan waa tegey, kanna waa kana. Ivory Coastina waa arki doonaa iyo Norway berri waxa ay kala helaan. Maroodiyaashay la ciyaarayaan Norway.
Marka berriyaan isla arki doonnaa hadduu Ilaahay ka raalli noqdo. Faransana waxaan is leeyahay Sweden, markaad Faransa iyo Sweden isu fiirisana, markaad fiiriso weerarka saddex aflaha ee Faransa ay wadato ee Mbappe iyo waxaa waaye Duwe iyo meeshaan Cismaan Dembele iyo markaad aragto weerar khatara waaye weerarka meeshaas u joogo. Hadhowna Barcola iyaa kuusii dhiman weli. Waxaad is leedahay marka dadkan dad cajiib waaye. Faransa waxaan is leeyahay Faransa meel fiican ay ka gaari doontaa haddaysanba sanadkan koobka qaadin. Waa isla arki doonaa intaan barnaamijkeen kale ku kulmi doono. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.